Weli waxaynu ku guda jirnaa tabinteenna maalinlaha ah. Wararka dheeraadka ayna soo gaarayna waxaa ka mid ah.
Maanta taariikhdu tahay 20-ka bisha toddobaad, waxaanu ku sugannahay 2025-ka magaalada Qardho, xabsiga Karkaar, oo nagu soo booqday wasiirka cadaaladda, cadaaliyihii guud ciidanka qalabka siday ama santa gobol, haddii Ilaahay kuu ron yahay, Bari iyo Highland iyo haddii Ilaahay kuu ron shanta gobol, Bari iyo Highland iyo Karkaar iyo haddii Ilaahay kuu iyo taliyaha basa gobolka Karkaar, taliyaha qaybta, taliyaha CID da. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa sida quruxda badan oo maaragtay aad maanta xabsiga usoo booqateen, oo aad maaragtay maxaabiista iyo yahay kulli aad usoo marteen iyo xabsiga dhaqdhaqaaqiisa iyo xaaladda wuxuu ku sugan yahay. Si aad baan kugu hambalyeynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay maadaama aad tahay wasiirka uu sarreeyey cadaaladda inaad timaado xabsigii oo xabsigii aad kormeerto, dadkaas meesha ku xiranna aad xuquuqdooda u raadiso, hadday tahay mid haddii Ilaahay kuu roon yahay ah maxkamadeed iyo hadday tahay mid haddii Ilaahay kuu roon yahay shakhsiyan iyo mid caafimaad iyo kulliba. Marka Ilaahay baana ajar kaa siinaya. Waxaan leenahay soo dhawow wasiir, dhammaan madaxda kaleeto ka soo qayb gashana soo dhawaada. Aad baan idinku soo dhaweynaynaa, gaar ahaan haddaanu nahay madaxa asluubta oo taliyaha asluubta ee Saxardiid noogu sarreeyo. Marka waxaan kaloo rabnaa insha Allah halkan oo aan wasiirka leenahay, wasiir, halkan dhacdaa ka dhacday, waxaa ku xirnaa ninka cakudhiglaa oo waxaa la toogan lahaa 24-ka bishan, 4 beri kabacdi, maantana waa 20. Hawshiisina hadda waxa weeye insha Allah waxbaa baa la qabanaya. Wix allaale wixii shaqadaas ay soo gaartay iyo shaqada ciddii haysay kullina waxa weeye haddii Ilaahay ku raya gacantaanu ku haynaa, baaritaankoodiina waa socdaa. Waxaana waxay dadka ugu horreeya waxay ahaayeen oo ciidanka yaga ah taliye xigeenkii oo shaqada markaa hayay. Taliyihii xabsigu wasiir wuu maqnaa, waa xanuunsanaa, garow wuu jiray, hateena gurigaa uu yaallaa isagoo falab ku rakiban yahay. Taliyaha xabsiga Karkaar, Allaha caafimaad, isaga caafimaad baa Ilaah u baryaynaa. Halkaa shaqada waxaa waday taliye xigeenkii. Taliye xigeenkii iyo ciidankii la shaqaynayay oo habeenkaa shaqada hayay meeshana ku wada sugnaa. Waxa weeye shaqadoodii waxa weeye tallaabaanu ka qaadnay, meel fiican bayna maraysaa. Iyagiina hadda dhammaan waxay ku sugan yihiin oo aan ugu qaadnay xalay xabsiga Boosaaso. Marka shaqadaasi wasiir halkaasay maraysaa. Waxa weeye aad iyo aad baan uga xunnahay dhacdadii meesha ka dhacday. Dadka tolka ah oo haddii Ilaahay kuu run yahay dhibaatada kala tirsanayay, iyagana waxaan leenahay aad baan uga xunnahay. Sababto waxay tahay dadkii lagu aaminay inaannu ka shaqayno, inaannu dadkaa kala badbaadinno oo weliba u hayno. Annagu waxaan nahay haddaan asluub nahay inaannu dadka naloo keeno oo ciidanka boolisku keeno oo ciidamada haddii Ilaahay kuu run amniga ka shaqeeya keenaan, inaannu ku sugno siday ahayd iyo maxkamad. Laakiin ma ahayn inaannu ka shaqayno ama ay nagu dhacdo haddii Ilaahay kuu run yahay inaan annagu ka shaqayno amni xumadii. Marka aad baan uga xumahay ciidankii sameeyena waxa weeye haddii caqaabtooday qaadanayaan haddii Ilaahay idmo. Aad baan uga tacsiinaya qabaa'ilka labada dhinacba, aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay, wayna ka tacsiynaynaa. Gaar ahaanna idinka waxaan leeyahay oo maanta aan uga faa'iidaysanaya media, wax kasta way dhacaan, laakiin waxaa la rabaa si degan arrintaas inaad u xallisaan labadiinna qabiil oo arrintu ka dhaxayso. Waxa weeye haddii Ilaahay ku ruhay si degan baan rabaa oo isu calool fiyow in aad uga shaqaysaa sidii xal loo gaari lahaa, ninkaana dib gacanta loogu soo celin lahaa haddii Ilaahay idmo. Annagana gaar ahaan ciidan ahaan haddaanu nahay dowladda waynala shaqaynay, diyaar baanu u nahay inaan kala shaqayno, laakiin idinkaa laydinka rabaa inaad haddii Ilaahay kuu run yahay aad isu dhibrisaan. Arrintaasi way dhacday, ciddii samaysana gacanteynoo ku jirtaa haddii Ilaahay idmo. Ma ahayn nin isagu haddii Ilaahay kuu run yahay ninkuu iska socday, mid toos loo sii daayey buu ahaa. Marka saas.
Haddaba daawade, muuqaalkaas soo daawatay aragtidiisa qaybta hoose ee faallada nagula wadaag waxyaabihii kaaga baxay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.